Culummo hadday noqoto, culummo waa leen. Sheekh Qorane iyo rag laba annaga culummo noo ah.
Sheekh kugumihii culimmada inaad caydo ee waxaan sheekh kugu ahay dalka inaad difaacdo, wixii daalimiina aad ka celiso. Ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub oo waxaa la yidhi dee hal la magac dhabay ama kacday ama kurkuursatay oo hadalkii uu ku yara gafay oo sheekha ku wajahnaa.
Sheekh kuguma ihi in aad culimada cayso, waa jawaabta uu bixiyey Sheekh Suldaan Qorane ee uu siiyey Kabtan Ayuub oo shalay si xun u soo caayey, Mike Tosana la soo qaatay, sheekh taageeray in aan la xiri karin xaasaska Daacish, iyagana la dili karin, dhiigoodana uu xaaran yahay. Kabtan Ayuub oo sheekhaasi u jawaabayey, hadallo ad adagna kula hadlay sheekhaasi durayna, ayaa hadda waxaa u soo jawaabay Sheekh Suldaan Qorane. Kabtan Ayuub waxaa si cad loogu sheegay in sheekh loo ahayn haddiiba uu caynayo culimada reer Puntland. Culimadaba haddii uu caynayo, sheekh kuumiihi, ayuu yidhi Suldaan Qorane, xilli uu sheegay in culimada la yaqaano ee culimada u ah ama bulshada culimada u ah ee Kabtan Ayuub uu sheegayey uu ku soo daray magaca Suldaan Qorane. Suldaan Qorane hadda waa uu soo jawaabay, waxauna jawaab waafi ah oo deg deg ah uu siiyey Kabtan Ayuub oo ahaa nin markaasi furimaha dagaalka loogu bartay. Waxaanu sheegay in Kabtan Ayuub uu yahay ama uu qoray in uu yahay mid soo jabhadeeyey lana soo dagaalamay, furimaha horena tegey, jihaadkana qaybta ugu horeysa kaga jiray ee furimaha joogay ee hubkiisa qaatay. Taasi waa uu ku ammaanay sheekha Kabtan Ayuub, balse waxa uu dhaliilay dhaliil aad u weynna u soo jeeday in uu haatan culimada uu mike toosa la qaato. Waan halka idinkula wadaagayaa sheekha Kabtan Ayuub uu ku dhegan yahay ee markaasi uu haysto, sheegayna inuusan culimo ahayn. Waa ninkan ila daawada oo sheegay in Daacish aan lagu xadgudbi karin, la dili karin, dhiigoodana uu xaaran yahay, xaasaskoodana aan lagu xadgudbi karin, iyagana aan la dili karin sidoodaba. Ila arka.
Dadka lala dagaalamaya wargaalo ma ah, munaafiqiinna ma ah, waa dad muslimiin ah. Cali bin Abi Daalib waatuu yidhi waa walaalaheen nagu xadgudbay, xadgudubkooda unbaa layska qabanaya. Intay dadka dili lahaayeen, dadka intay dhici lahaayeen ayaa layska qabanaya. Ciddii marka iyaga ka tirsan.
Waa yahay. Haddaba ila daawada saaxiibayaal, Sheekh Suldaan Qorane jawaabta uu siiyey Kabtan Ayuub, jawaabta uu siiyey sheekh kuuma ihi haddiiba aad caynaysid culimada. Ila daawada, kadibna waxaan idinku xijinayaa jawaabta uu sheekhaasi siiyey Kabtan Ayuub ee sida kulul u dhaleeceeyey sheekhaasi, mayagana uu si toosa ula qaatay. Ila daawada saaxiibayaal.
Culummo hadday noqoto, culummo waa leen. Sheekh Qorane iyo rag laba annaga culummo noo ah.
Sheekh kugumihii culimmada inaad caydo ee waxaan sheekh kugu ahay dalka inaad difaacdo, wixii daalimiina aad ka celiso. Ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub oo waxaa la yidhi dee hal la magac dhabay ama kacday ama kurkuursatay oo hadalkii uu ku yara gafay oo sheekha ku wajahnaa ee igu soo daray magacayga. Ayuubow, khayr Allah ku siiyo, waa dadaashay, shaqooyin badan oo fiican baad qabatay, ee wixii kaalintaada ku aadanaa wax ku habboon waad ka qabatay, laakiin middanu taadii ma aha. Tan waad ku geftay, waadna ku gardarantay. Haddii aan sheekhaaga ahayna, sheekh kugumihi culimmada inaad caydo ee waxaan sheekh kugu ahay dalka inaad difaacdo, wixii daalimiina aad ka celiso. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo mujaahid ah oo digtoor ah oo cumrigiisa ku dhammeeyey dacwadaas oo sheekhulbeledkiiba ah, dee waxaan aad ku tiri maadaama aan sheekhaagina ahay, isimkaagina ahay, xaalmarin baan ka siinayaa. Inaad adigu ka siisaan jeclaa, waana kaala hadlay. Ma aqaana haddee in lagu geesinimo leeyahay oo keliya in la gefo oo in wax la saxo laga yara gabbanayo, kuuna malayn mahayo noocaa inaad tahay, laakiin maadaama aad soo daahday, farriimihiina igu bateen, dantu waxay igu qabanaysaa in anigoo mas-uuliyadda isa saarahaya aan idhaahdo: Sheekh Maxamuudow, xaal baan arrintaa kaa siinay, kuma qabato, kuma qalanto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamaya bulshada Soomaaliya meel kastay joogto. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo dhowr qodob oo argagixisada khawaarijta saabsan. Waxaan arkayay mudaharaad Facebooka ka socda. Waxaa mudaharaadaya khawaarijta iyo dhashoodii, khawaarijta iyo dhashoodii waa kuwa gudaha ku jira ee isqariya.
Waxaa fadwooday maanta nin shiikh sheegta oo Garowe jooga. Waxa uu yidhi khawaarijta aan la dagaalamayna Calmiskaad ee ajaanibta ah ee guryahoodii ka soo duulay, ee gurigayaga nagu soo weeraray, ee bisha Rabadaan nala dagaalamaya, ee dhiiggayaga bannaystay, ee maalkayaga bannaystay, ee maxastayada bannaystay, ee dhulkayaga bannaystay, ee duulimaadka ah oo bishaa Rabadaan dhiiggayaga daadinaya, wuxuu yidhi gaalo ma ah, haddaad dishaanna dembiilayaal baa tihi. Hadalkaa u fiirso. Wuxuu yidhi gaalo ma ah, haddaad dishaanna dembiilayaal baa tihi. Oo haddaana dilin maxaan sameeyaa? Waa gacmaha taago, labada gacmood taago. Ninka uu leeyahay haddaad dishaan dembiilaa tihi waa ninka raggayga laayay, dadkayga laynaya, ciidankayga laynaya. Waa ninka markii ugu dambeysay, maalintii ugu dambeysay, maydka Gaagaale iyo Caddayooma iyo ninka la yidhaahdo iyo Tooreeye iyo rag leh, saraakiisha saaxiibaday ah meesha daadshay wey. Wuxuu yidhi gaalo maaho, maalkooduna waa idinka xaaraan, dumarkoodu waa idinka xaaraan, ma dili hadday dhaawacooda haddaa utagtidna ma taaban kadhid oo ma dhamaystiri kadhid. Ninka uu leeyahay ma dhamaystiri kadhid waa nin qarax ku xiran yahay oo aan la qaban karin biyo. Haddaad dishid oo dhamaystirdhid dambiilaad. Ninkaas shiikha sheeganaya horta intaan ka hor dhicin hadalkiisi waa kane, ila dhegaysta.
Dagaalka ka socda Camiska, weliba ciidamadaan rabaa baaqaas inuu gaaro. Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Maro badan bay culimmadu baaqya u direen lagu farayo shareecada Ilaahay inay ilaaliyaan. Qofku haddaanu sharciga Ilaahay ilaalin oo wixii Ilaahay xaggiisa laga faray ama nebigu faray aanu la imaan, wixii laga reebeen aanu ka harin, nasriga Ilaahay heli mayo. Allah mustacaan. Marka Ilaahay ka cabsadaan leenahay. Midda labaadna waxaan rabaa inaan baaq ugu diro dadka lala dagaalamaya. War gaalo ma ah, munaafiqiinna ma ah, waa dad muslimiin ah, waa walaalaheen lagu xadgudbay. Ciddii marka iyaga ka tirsan oo la qabto isagoo nabdoon in la dilo ma ah. Xaasaskooda sida gaalada xaasaskooda loo qanimaysto loo qanimaysanayo, far lama saari karo dad islaamiga, carruurtooda lama xadgudbi karo.
Waaya, maalmo ka hor, maalmihii soonqaadkaani bilaabanayay, ninkaas shiikha sheeganaya maalmahaas wejigan kaluu lahaa. Wuxuu noogu fadwooday annaga ciidanka ah xataa soonka in laydinka cafinayay, soonka xataa waajib idinkuma aho, jihaad baa ku jirtaan, waa afuri kardhaan buuna lahaa. Waa tan ayaduna, ila dhegayso.
Waynu ognahay reer Puntland ee dagaal bay ku jiraan, Ramadaanna waa soo socotaa. Soonku waa cibaado Ilaahay lagu caabudayo. Dagaalka lagula jiro Daacish iyo wax lamidana isaguna waa cibaada. Labada cibaado isdiidi mayaan. Ninna kuma cududaaran karo dadaalkii iyo dagaalkan ku jiray soon baa soo galayo waa nasanaya ama gurigaan ku soomaya. Cid allaale ciddii dagaalkaa ku jidhaa cibaaday ku jiraan. Nebigana waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaantii fatxu Maka asxaabta inuu ku yidhi radia Allahu tacaala canhum: umira annaasu bilfitri. Xadiiska waxaa warinaya waa Sunan Abu Daawuud ayuu ku yaalaa iyo Musnadu Axmed labadaba. Riwaayaad kaloo fara badana xadiisku waa leeyahay.